Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona khatarta duufaantii Bawaan ee ku dhufatay qaybo ka mid a dhulka xeebaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacday. Waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan xaaladda guud ee duufaantaasi iyo khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay intaba. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku haysta dhismaha guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska. Waxaan idin haynaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada golaha shacabka oo su'aalo adag maanta weydiiyey wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku hormarinaa dhinaca iyo arrinta la xiriirta duufaanta Bawaan oo qaybo ka mida deegaanada ku yaala gobolka Bari iyo Nugaalba ku dhufatay, gaar ahaan dhulka xeebaha. Waxaana meelaha ay saamaysa ka mid ahaa deegaanada hoostaga Puntland iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira ayaa sheegaya in khatartii duufaantaasi ay hadda hoos u dhacday. Waxaa stuudiyaha igula sugan Khadar Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha waaxda yareynta khatarta masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khadar, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaa ka soo kordhay xaaladda duufaanta Bawaan ee ku dhufatay qeybo ka mid a Soomaaliya?
Umadsantahay. Dabayshii Bawaan bilaabatay, abuurkeedii hore wuxuu bilowday horta 28-kii, 29-kii bishii hore, 1-dii, 2-dii ishaan ku haynay, 3-dii, 4-tii bay xooggeedii soo xoogeysatay oo ay isku bedeleysay waxaan afka qalaad lagu yiraahdo depression, deep depression, then tropical cyclone. Marka waa yacni waxa lagu xisaabtamaa magacyadaas xawaaraheeda inta ay jarayso. Markii ay bisha 4 maraysay ayay waxay gaadhay ilaa iyo 69 mile saacaddii inay jarto. 5-tii sidoo kale way sii ziyaaday oo 74 bay mar gaadhay. 6-dii bay hoos u soo dhacday oo ilaa iyo 65 kilomitr ama ayay gaadhay saacaddii inay jarto. 7-dii wayba ku dhufatayba Eyl bay ku dhufatay. Landfall ayay samaysay oo roobabkii ay siday ayay ku sii daysay beriga. Xawaaraheedii hoos buu isku soo dhimay ilaa ay ka dhimatay markii ay maraysay meelo bannaanka ka ah degmadaas Eyl. Alxamdulilah, Bawaan way dhimatay, laakiin waxay reebtay raadadkii daruuro aada u cuf weyn oo roobab badan sida oo ilaa iyo laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo gobollada dhexe roob fiican siiyey.
Marka miyaan dhihi karnaa, dadka Soomaalida u sheegi karnaa, ma jirto khatartii laga digayay ee ah duufaantaasi Bawaan? Ama way dhamaatay?
Duufaantii Bawaan way dhimatay, way dhammaatay, ha.
Marka walwal lagama qabo inay saameyso xeebaha ku yaala dhulka koonfurta Soomaaliya?
Maya.
Way Khadar, arrintan waxaa loo saabeynayaa cimilada sii xumaanaysa ee dunida. Markaan isbarbar dhigno Soomaaliya iyo waddamada kalena, farqi weyn ayaa u dhexeeya arrinta wasaqowga hawada marka laga hadlayo, maadaama aanay Soomaaliya lahayn nidaamka warshadayntan casriga ah ama warshado badan oo hawadeena wasaqeeya aanay jirin, dunida warshadaha lena aan aad u kala fognahay. Marka xiriirka noo dhexayn kara ee ka dhalan kara saameyntan cimilada sii xumaanaysa maxay tahay?
Xiriir weyn baa ka dhexeeya. Horta Soomaaliya maaha gacan kama geysato wasakheynta hawada in badan marka in yar laga reebo. Waddamo tiro badan oo dunida ah oo wasakheynta gacan ka geysta, dhibka ay hawadaas ku sameeyaan ayaa saameynteeda.
Qayb ka mida ayay heshaa oo gaara Soomaaliya. Waxaa garanaysaa oo tusaale noogu filan labadii sano oo hadda, sanadkan iyo sanadkii hore. Bishii May sanadkii 2018-kii dabayl la yidhaahdo Sagaar ayaa badda Arabian Sea oo waqooyiga Badweynta Hindiya ah ka bilaabatay, oo waxay gaadhay ilaa iyo category 2, oo dabayl la oran karo banaanteedu aad bay u daran tahay ay ahayd. Alxamdulilah, iyadoo aan beriga Soomaaliya soo gaarin ayay dhimatay, laakiin marinkaas maraakiibta annaga nagu kala gooshay ilaa iyo waddamada Carabta ilaa iyo India ayay saameyn baan ku yeelatay, oo isku socodkii maraakiibta ayaa iyo kalluumaysatadeennii oo iyaga laftooda habnololeedkoodii uu saameyn gaaray. Haddana waa laga soo gudbay, oo isla sanadkaas Octoobar 2018-kii dabayl Lubaan la yidhaahdo ayaa isla marinka haddana ka bilaabatay, oo iyana saameyn ayay geysatay. Labadaba saameyn ayay beriga ku geysteen, oo Sagaar iyo Lubanba saameyn ayay geysteen. Sanadkan gudihiisa bishii Octoobar ayaa iyana Kayaar dabeyl la yidhaahdo ay ka bilaabatay. Alxamdulilah, iyadoo aan saameynba aan geysan bay dhimatay. Pawan ayaa xigtay oo isla bilihii xigay ah oo isla xilligii ah. Yacni waxaa garanaysaa ma ahaan jirin habcimileedkeenu sidaas ilaa iyo hadda.
Inay nagu soo laabtaan.
Haa, ilaa iyo hadda lama garanayo waxa ay labadan sano gudahood afar dabayl ay u samaysmeen oo badweynteena uga samaysmeen. Dabcan waa sagxadda baddeenna oo sii kululaanaysa iyo levelkii ama levelkii badda oo sare usii kacaya, kulaylkii,
Oo mawjadaha sii
kadibna ha ha kadibna cadaadiskaas hooseeya ayaa dabaylihii koonfurta soo aadaya ama koonfur bari soo aadaya ama Koonfur Galbeed soo aadaya ayay cadaadiskaas baa liqaya. Markay isku keenaan dabaylahaas ayaa waxaa samaysmaya cadaadiska noocaasa oo dabayl baa ka samaysmaysa halkaa.
Way.
Marka cimilada, habka isbeddelka cimilada gacan ayuu ku leeyahay, saameyn ayuuna ku leeyahay dabaylahan badan ka samaysmaya.
Marka Inagu marka yaanan warshado lahaanin iyo aan lahaana intaba meesha mid taalle, saameynta dunida kale ka imaata hadda inaga wayna soo gaaraysaa. Khadar, dabcan khasaare ayaa jira. Wax tira kooba ilaa hadda aad samayseen ma jirtaa heerka uu leegyahay?
Tirakoob oo xaggee ah?
Saameynta ay duufaantu samaysay gobollada ay ku dhufatay, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland.
Tirakoob iyo qiimeyn waxaa la sameeyaa marka ay masiibadu dhammaato. Masiibadan hadda Bawaan oo yacni ku dhufatay berigeenna saameyn way geysatay dabcan. Yacni quwaddii korontadii ayay jartay isla goortii ay beriga soo gashayba. Waxay isgaarsiintii bay jartay, guryey saqafkii ka qaaday. Way jiraan dhib ay geysatay, laakiin qiimeynteeda waxaan sameynaa tusaale ahaan hadda fatahaad hadday dhacdo ama masiibo kale ay dhacdo, dabaysha ay ka mid tahay ama abaar ay dhacdo, markii ay dhammaato kadib ayaa waxaa lagu sameeyaa waxaan la yidhaahdo post disaster needs assessment.
Qiimeyn
Marka qiimeyntaas oo ka dambeysa masiibada
ayaad eegi doontaan. Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meel ka mid a fatahaadii ayaa haddana mar kale soo laabatay. Ma khatar kale ayaa jirta oo ah in ay gaarto meeshii ay gaartay bishii lasoo dhaafay, mise xaaladdu way ka yara fududahay sidii hore?
Xaaladdu waxaan odhan karaa sidii hore way ka fududahay, laakiin waxaa dhici kara December baynu maraynaa, xilligii xilli roobaadkii deertu gabaabsi buu marayaa, oo waxay ahayd December inay qalalnaato. Cimiladan isbedelaysa liajligeed ayaa xataa saadaashii ay khaldamaysaa. Cimiladu marka isbedelkeeda lagu xisaabtamayo, saadaashii hore loo sameyn jiray oo lagu xisaabtami jiray habka cimileedka iyo roobku inta maalmood oo uu da'ayo Way ka gudubtay oo xilligan faktaro badan oo isku yimid oo isbeddelka cimilada uu ka mid yahay oo saameyn ku yeeshay ayaa jira. Marka waa laga yaabaa in ilaa iyo 20-ka December ay roobabku sii socdaan. Waxaa laga sii yaabaa oo macquul ah in ay sii xoogeystaan oo ay kuwii November ay ka sii xoogeystaan ama kuwii Octoberba ay ka sii xoogeystaan. Laakiin annagu inta aan ognahay waxa ay tahay xilligii dayrtu wuu dhammaaday.
Way guud ahaan markaad eegto, Khadarow, waxaad sheegtay inay soo laalaabatay arrintan dabaylaha oo sanadkan iyo sanadka la soo dhaafaba dhowr jeer ay dhacday, wax ku cusub Soomaaliyana ay tahay. Markaad eegto xaaladaha soo socda iyo inta uu leegyahay diyaar garowga dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradduba ee qiimeynta iyo ka hortagga masiibadanba, tii la egta?
Horta dabaylaha wax nagu cusub hadda oo u baahan diyaargarow kale iyo in yacni directionkii loo socday ama jihadii loo socday dib loo eego oo la yidhaahdo masiibooyin cusub baa ku soo kordhay
dalka.
Yacni ha profilekii masiibooyinka dalka oo dabaylahan way ku yaraayeen. Waxay noqonaysaa in habka diyaargarowga ah dib u eegis lagu sameeyo oo yacni la xoojiyo oo laga sii xoojiyo siduu ahaa. Dowladdu mar walba diyaar bay ahayd oo masiibooyinkan sida abaarta iyo fatahaadda oo nagu soo laalaabta waxbaan ka qabanayna hadday istaraatiijiyad iyo ka jawaabis intaba noqoto. Marka tan dabaysha ahna insha Allah waan ku darsanaynaa inaan jihadeennii bal aan wax ka bedelno insha Allah.
Taladaada ugu dambeysa, maadaama aad tahay aqoon-yahan arrimahan la socdaa, maxay tahay?
Taladeeda ugu dambeysaa waxay tahay dadaalku wuxuu ka bilowdaa diyaargarowga. Diyaar haddii wax loo yahay waxba kaama dhibaan. Midda kale, in aan xoojinno dhammaanteenba oo aan ka qayb qaadano oo idinku aad ka mid tihiin idaacadaha ka digista laga digahayo dhibaatooyinkan dhacaya sida abaaraha, fatahaadda iyo dabaylaha intaba. Marka aan annagu digniin soo saarno dowlad ahaan ama hay'adaha digniinaha bixiyaba ay dowladda soo saaraan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad digniintaas gacan ka geysataan oo aad gaarsiisaan bulshada meesha ugu dambeysa insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda yareynta khataraha masiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka igala qaybgeliyay. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin wasaarada ka tirsan xukuumadda oo isku haysta dhismaha guddi qaran. Hase yeeshee Golaha Shacabka ayaa kulankoodii maanta waxay su'aalo ku weydiiyeen wasiirada amniga iyo gaadiidka. Su'aalahaasi ayaana quseeyey howlaha shaqo ee wasaaradahaasi. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira musuq la sheegay inuu ka jiro wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale waxaa weydiintooda ka mid ahaa baarista la xiriirta qaraxii bishii Julaay ee sanadkan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka kale ee la xiriira amni darrada guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Mudane wasiir, riboodkii hanti dhowrka guud oo soo saaray sanadkii 2018 wasaaradda gaadiidka duulista hawada wuxuu uga hadlay page-ka 60aad, dib aan u fiiri kartaa. Lacaga idinku qoran ood ku eedaysantihiinaa jira oo iyadoo caddaymo aan loo haynay aa bixiseen, oo midu 157,000 tahay, madaxyadeedu ku caddan yihiin 221, 2213, 2214, 2256, 2261. Sidoo kale lacago aada qabateen oo adinku aada u samaysateen waraaqaha lagu qabanayo, qarash ahaana aada u isticmaasheen, oo ayadana idinku qoran ayaa jirta oo 86,000. Waxaa jirta lacag kale oo idinku qoran oo shirkada adinku heshiis aad la gasheen aada siiseen oo 11,500, madaxyada laga isticmaalana ay qoran yihiin. Kuwo kaloo waxaa jira shirkado duulimaad aada siiseen oo iyadana idinku qoran, oo mid waliba lacagta aad bixideen madaxa ay ka baxday iyo tiradeedu inta ay tahay qoranta. Marka sidee u dafiraysaa report dhan oo hanti dhowrku inta idinku soo baaray oo?
Uu keenay uu leeyahay lacagahan aad ku eedeysantihiin, sideed u inkiri kartid?
Hay'adda NISA dad badan baa u xirxiran, waana hay'ad jirta hadda shaqaysa. Intay rabtay dadka iska haysataa, qofka rabtay afduubataa, airboor maraya oo wasiiro ayaan ognahay Jubbaland ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay airboorka. Hay'addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan, wasiir, in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oo ay dalkan u hayso, oysan sidai hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirtoo kale si aysan ugu shaqayn?
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd oo uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiska ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto, Allaha u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambeysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray?
Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan, mar kasta oo golaha uu ku yeero mudan wasiir, waxaad hore usoo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adiga? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay'addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaada miyaa? Wax cudurdaarsa ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiya yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero?
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa ahayn kuwaasi oo su'aalo weydiiyey wasiirada amniga iyo gaadiidka. Wasiirada ayaa iyana ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Sida dowladdeena ay u timid, habraac cusub ayaa la raacay. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaan ahayd, iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen risiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hanti dhowrka guud. Uu leeyahay waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad budgetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airportka ayay ahayd. Maareeyihii wuu nala joogaa, Cabdi Ashkir, General Cabdi Ashkir. Anigana waraaqa ayaan u qoray, isagana completely wuuba joojiyeyba lacagtaasi qabashadeeda. Lacagtaasina meelihii loo isticmaali jiray iyo dhammaan hanti dhowrku waa waxuu ku qancay, ma ogyahay lacago la lunsaday ma ahayn.
Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raataagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna video ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan. Su-aasha labaad waxay ahayd sharciga hay'adda NISA maxaa hortaagan oo loo keeni waayo golahan? Waa mahadsan tahay xildhibaanku xaman hay'adda isaga hore uu soo shaqeeyey. Sharciga gacantaan ku haynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maran soo diyaarinay, haddana dibaan u celinay. Mar dhow golaha wasiiradan keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka cusub. Haddii golaha wasiirada ay soo dhaaftaan, halkaana la keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa wuxuu yidhi taliyaha NISA. Xildhibaanku waxaan jeclaan lahaa horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo. Ajendaha maanta loo joogo, dhowr xildhibaanaa soo jeeday motion, aniga igu soo address gareeyeen, eegaana codsada in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Marka kuma jirin ajendahana ma ahayn. Qof sharciga kabiil male, qof walba halkan loogu yeeri karaa, madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabtan daahfurnaan waaye. Hadda ka horna uu yimid taliyihii, waa keena mar laga codsaday, haddana danadal waa la keeni karaa.
Waxay ahaayeen wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abukar Islaaw iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waddanka Itoobiya waxaa soo kordhayay walwalka dadka deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiintooda qaar ay qabaan ee la xiriira isbeddelkan cusub ee xisbiga waddankaasi hogaamiya ee EPRDF ee hadda magaciisa loo bedelay EPP. Xisbigaasi oo xisbi qaran noqday, kaasi oo dhammaan xisbiyadu ay ku biirayaan, sidaasina uu ku noqonayo xisbiga keliya ee qaran ee halkaasi ka jira. Arrintaasi ayaa dadka qaar waxay u arkaan inay tahay khatar deegaanka Soomaalida wajahaysa. Haddaba waxaanu eegi doonaa guud ahaan dareenka siyaasiyiinta deegaanka oo aan maalmihii u dambeeyey barnaamijyadeenna wax ka weydiinaynay xaaladahaasi. Waxaa hadda qadka ku jira Axmed Cabdi Cabsiye oo ah xogayaha guud ee xisbiga Siraaj la yidhaahdo. Waxa uu ku sugan yahay Scotland hadda. Axmed telefoonka ayuu ku jira. Axmed, waad i maqashaa? Arrintan aad bay u soo noqotay. Muxuu u dhibayaa qowmiyadda Soomaalida ee Itoobiya isbeddelkan cusub ee guud ahaan waddanka, gaar ahaan xisbigii EPRDF? Halo Axmed. Waayahay, telefoonka Axmed
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda Universal waan Salaamayaa, waan idin salaamayaa.
Haye Axmed, halkaa ka wad.
Waxa weeyaan horta marka hore waxa loo baahan yahay in la fahmo maxaa isbedelay. Isbedelkanise ummadda Soomaalida cabsida iyo walwalka ay ka qabtaay muxuu ku salaysan yahay? Taa marka haddaan in yar ka idhaaho, horta xisbigii hore waxa uu ahaa xisbi afar xisbi oo waaweyni ay ku midoobeen oo ay dallad ku samaysteen, ee ma ahayn xisbi qoomiyadaha oo dhan ay ku urureen. Marka qoomiyad walba, Oromo, Axmaaro, Tigree iyo qoladan la yidhaahdo Koonfurta Itoobiya, qolo waliba iyagoo xisbigoodu gooni u jiro oo xisbi ahaantoodu u yahay oo xuquuqdii deegaankooda iyo federalizationkoodii ay ilaalinayaan ayay dallad guud oo EPRDF la yidhaha ku midaysnaayeen. Laakiin qorshaha hadda uu Abiyu la yimid ee ururkan la yidhaahda BB waxa uu ka dhigan yahay in dhammaan ururada oo dhan la liqo oo unitary party system la sameeyo oo awoodda oo dhani ay centerka ku soo ururto, oo wixii la odhan jiray qoomiyadaha ee ay awoodda u lahaayeen, awoodda guud waxa lahaa qoomiyadaha. Qoomiyadaha inkasta oo TPLF t meesha joogtay ay qori isticmaalayeen oo ay haddana siday doonaan u isticmaalayeen, laakiin dastuuri ahaan awoodda ugu sarraysa Itoobiya waxaa lahaa qoomiyadaha ama waxaan la yidhaahdo stateska oo ku caddaa dastuurka. Sidaas daraaddeed hadda isbeddelka imanayaa wuxuu yahay waxaa meesha ka bixi doona wixii la odhan jiray qoomiyadaha ayaa meesha ka bixi doona ku dhisan rayska ama Soomaali, Oromo, Axmaara waxa la yidhaaho. Waxaana dhici doonta berritoola ka maalin in dhammaan waxa aad adigu go'aanka aad qaadan lahayd oo dhan Addis Ababa laga go'aamiyo. Dadku cabsida ay ka qabaan waa taa walaal.
Hoggaankii deegaankii Soomaalida oo madaxweynihii, guddoomiyihii xisbiga, wixii dhan ay ku jiraan ay aqbaleen inay ku biiraan. Maxaa diidaya inay deegaanka iyo dadku inta ka dhimana ay go'aankaasi raacaan, mise waxaan lagu kalsoonayn hoggaanka maamulka deegaanka?
Horta waxa weeyaan dee waxaad garanaysaa kalsoonidii meesha lagu qabay nimankan maamulka ah meesha jooga ayaa meesha ka baxday. Caddayn waxa ku ah baarlamaankii deegaanku hadda waxa uu soo dhigay miiska mooshin uu raba inuu kula xisaabtamo dowladda, iyagoo iyaga laftoodu ka biyo diidsan dhammaan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladdu, ama musuqa ay ku samaynayaan hantida ha noqoto, ama go'aankan ummadda iyaga oo aan si buuxdo ula tashan oo aan aqoon-yahankii, odayaashii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii iyo baarlamaankii si fiican loola tashan, aayarun gacantaag yaa ogol yaan ogolayn inta la yidhi laisku dhex tuuray ayay diidan yihiin dhammaan aqoon-yahanka deegaanka oo dhan arrintaas diidan. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeyaan horta yaa keenay systemka uu ururkan u dhisan yahay?
Madaxweynaha maanta joogaa wuxuu ka tirsanaa ururkan maanta anigu aan u hadlayo. Goorma ayuu ka tegayuu galay urur kale? Ururkaa kale see loo galaa? Ma sharcibaa? Ma sida lagu galay? Waxaa oo dhan baa u baahan in la isweydiiyo. Marka waxaad garanaysaa dadku kalsooni ay ku qabaan nimanka meesha jooga ee uu guddoomiyaha xisbigu kow ka yahay ee uu ka yahay madaxweynuhu ayaan jirin. Taasaa kalifaysa dadku inay cabsi ka qabaan, walaal.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga ee deegaanka khatar ayay u qaadeen ama khatar saameynaysa deegaankii iyo dadkii ayay u bareereenoo ayaad leedahay?
Dee Lama oo ahaa ninkii isbeddelka Abiyu dabada ka waday, oo ahaa ku-xigihii madaxa OPDO ee uga tanaasulay Abiyu Axmed in uu ra-iisul wasaaraha macnaha Ethiopia noqdo, ayaa diidan. Dhammaan bay diidan yihiin raggii waxgaradka siyaasiyiinta ee Oromiya, ee waddanka Oromadu. Marka waxay ku tusinaysaa waxani inay yihiin wax qaba galool geli lagu keenay oo aan aad looga fiirsan, oo aan aad looga baaraan degin, oo aan dad technical ah oo waxaan aqoon u leh xag sharci, xag siyaasadeed, xag mustaqbalka effectiga ay yeelanaysa ama saamaynta ay ummadda ku yeelanaysa, iyadoon aad looga baaraan degin in gacantaag lagu galay weye. Taasaa walaal kuu muujinaysa.
Waay, kolley hadda go'aankii wau dhacay oo xisbigii waxay ku biireen xisbigaasi, sidaas ayuuna ku baaba'ay. Marka maxay tahay tillaabada xigtaada is leedahay adiga, xildhibaanadu maxay qaban karaan?
Horta go'aanka shacabka ayaa iska leh. Dadku waxa ay ku wareersan yihiin xisbigii hadduu galay inuu kililkii deegaankii Soomaalidu oo dhani galay bay u haystaan. Sidaa maaha arrinta. Waxa galay waa hal xisbi oo kalsoonida shacabka aan ku imanin markiisii horeba, oo kii dadka baabi'iyey ee dadka dhibaateeyey ee mushkilooyinkii isbeddelkani ka yimid keenay ah. Keli a waxa ku filan in codka loo diido, laakiin halista meesha ku qarsooni waxa weeye intaa ka horeysa haddii Abiyu iyo nidaamkiisu ay sidii TPLF iska rogaan, ay rabaan inay dadka ku caburiyaan qori afkii, taasaa dhibaato keensanaysa. Waayo marka ay unitary system qaataan, ay gudaha isugu ururto awooddii oo dhani, waxay dhici doonta inay isticmaalaan ciidankii booliiskii federaalka. Waa la baabi'in doonaa booliiskan gaarka ah qowmiyaduhu leeyihiin. Dhammaanna waxa lagu dari doonaa wixii wanaagsan ayagu ay raba ka rabaan, waxa lagu dari doonaa dowladda federaalka ciidankeeda. Marka inuu qorigi shalay toole TPLF say u isticmaalaysa Abiy u isticmaala wax diidayaa ma jiraan. Cabsida dhabta ee meesha ku jirtaa waa taa. Laakiin haddii la yidhaha si dimuqraadiya waxa u dhaceen oo dadku cod ha ku kala baxeen, dee codka un baa loo diidayaa. Intaa un baana ku filan xisbigan meesha jooge hadda galee xisbigii la odhan jiray SDP.
Waad og tahay oo ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku baaqay ama uu doonayaa, adduunyadana tusay una sheegay in uu rabo in nidaamkan dimuqraadiga ah laga hirgeliyo guud ahaan Ethiopia. Marka adiguna waxaad leedahay siyaasaddii hore ayay rabtaa Ethiopia inay ku laabato oo qaab kale ah. Marka siday isku waafaqayaan Abiye waxa uu sheegayo iyo dhinaca adigu aad ka hadlayso?
Waa su-aal fiican walaalo. Waxaad isweydiisaa TPLF shalay toole markay imanaysay powerka waxay lahaayeen dhammaan qowmiyaduhu iyagaa ismaamuli doona, way gu'i karaan, awoodda iyagaa iskale, idin faragelin mayso. Maxaa ka dambeeyey? In shacabkii Etoobiya oo dhan la caburiyey. Isbeddelka maanta qoomiyad kasta haddaad waraysatana waxay kuu sheegi karaan tacadigii ay TPLF u geysay. Marka nin kasta oo dictator ahoo meesha marka hore imanaya ama shaarkii Mililig xidhan sida Abiy oo kale oo rabo ummadda Soomaaliyeed inuu ku tacadiyo, dee inuu yidhaahdo dimuqraadiyad ma wuxuu odhan lahaa waan idin caburin doonaa ee soo diyaar garoobu idin odhan lahaa? Ma dhacaysa inuu arrinta Soomaaliyeed saa ku yidhaha iyo Etoobiya oo dhan. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad baan hirgelinayaa, wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa barwaaqaan idin wadaa, laakiin realityga meesha ku jirtaa waxa iskhilaafsan waxa uu dadka u sheegaya ficilkiisa hoose waxa uu dhigayaa Abiy waa iskhilaafsan yihiin.
Ugu dambayn marka xalku muxuu yahay? Xaggeyse halkan looga sii dhaqaaqaya sida hadda wax yihiin waad ujeedaa, Axmed?
Keliya xalka meesha yaalla waxa weeyaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed inay isu tagaan oo ay go'aan iyagu ay ka midaysan yihiin oon loo soo yeedhin. Annagu Siraaj ahaan waxyaabahaanu ka dagaalami jirna waxaa ka mid ah een diidanayn inuu shacabku go'aanka yeesho. Iminkana weli waxaad moodaa TPLF style inaan weli kusii jirno, in shacabka iyo aqoon-yahanka siyaasiyiintu shirar ay u dhan yihiin la qabsado, la isu wada yimaado, danaheenna laga tashado, go'aan laga qaato systemkan uu Abiy wato, la yidhaha adeer dastuurkii bal TPLF wax laga faa'iidayba intaa dastuurka ah ee quruxda badan baa jiray, inkastoo ayna ku dhaqmaynay, bal kii aan ku noqono, kiibuu rabaa inuu sii baabi'iye.
Laakiin Soomaalidu iyaga keligeed miyay go'aankaa qaadan karaan oo ay dhinac ka istaagi karaan guud ahaan qowmiyadahan Ethiopia?
Oo TPLF way ka istaagtay, maxaa diidaya? Tigray go'aan bay ka qaateen, way u codeeyeen, ma rabna bay dhahaan, annagu TPLF baanu ahaanaynaa, annagaana deegaankayaga maamulanaya. Inay Soomaali tiraa maxaa diidaya? Midda kale, Itoobiyada kale inagu waxaynu kaga duwannahay, Itoobiyada kaloo dhani way is ogoshahay, laakiin inagu waxaynu lahayn halgan dheeri, halgan dheer oo 75 years qaatay. Waxaynu tirsanaynay ummadda Etoobiya si kastaynu ula joogno inay inagu tacadiyi doonto, in dadkeenna afti laga qaado ama iyagu ikhtiyaarkooda kula sii joogaan Etoobiya ama ay ka go'aan baan rabnay. Nidaamkii caynkaa ahaa oo dhani meeshuu ka baxaya. Marka Itoobiyada kale awalba way is ogoleed hadday isku tacadiyeysa, haddayna isku tacadiyeen, laakiin innaga Soomaali ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu aad arrintaa uga fiirsano.
Axmedo, waxaad og tahay in TPLF iyo xisbiga deegaanka Soomaalida aanay isku maqaam joogin awoodda markii laga hadlayo siyaasadda gudaha waddanka Etoobiya, oo TPLF tu ay yihiin dad muddo soo hayay hoggaanka waddanka, axsaabta siyaasadeed iyo qowmiyadaha ugu muhiimsan Itoobiyana ay ku jiraan. Marka miyaan leenahay tabar lamida taasoo kale oo Soomaalidu wax ku diidi karaan, go'aankay rabaanna ku codsan karaan?
Su-aasha meesha ku jirtaa aad weydiinaysaa, waxaan ku rabaa inaan dhankaa tusiyo. Oromo iyadii baa kala fadhida, ha u qaadan inay dadkii kaloo dhani wada galeen meesha. Malaal ma jirto, waa la caburiyey dadka. Oromo hadda iyadii baa kala fadhida. Abiyu, Jawaar, raggii caynkaa oo kale, siyaasiyiinta waaweyn isbeddelkan aynu maanta ay ku naaloonayso Oromo keenay, waxa ay leeyihiin systemkani nama anfacayo, wayna diidi doonaan. Anaa haddeer kuusii sheegaya, TPLF way diiday, qolooyinkan dhabuuc isboojka qaar badan baa diiday.
Oromadu iyaga Axmedo, Oromadu iyagaa faa'iido ku qabaaba leeyahay, siday ku diidayaan oo iyagaa noqon doonaan majority-ga?
Gambeella gudaheeda qaar baa diiday. Iyagu majority bay noqonayaan, waa sax, laakiin ujeeddada meesha ku jirtaa waxa weeyaan cabsida ay iyaga laftoodu qabaan ay diidan yihiin waxa weeyaan qoomiyadihii maadaama oo la baabi'in doono oo awooddii qoomiyadaha la odhan jiray federaalka qoomiyadaha ku dhisan maadaama oo la baabi'inayo, waxa ay ka cabsanayaan oo ay walbahaar ka qabaan, iyada oo loo sheegaya innagay dan inoogu jirtaa, majority-ga innagaa qaadanayna, tiraa lagu qaybin doonaa, tirada iyo awooddeeda innagaa leh. Haddana wax xaqiiqo ay og yihiin haddii systemkani ansaxo berri toola, hadduu nin Xabashi qabsado ka waran, nin Tigray qabsado ka waran, nin kaloo Ethoobiyaani qabsado inagu tacadiye ka waran? Marka waxay kasii taxadarayaan. Waxaa loo baahan yahay innagu inaynu ka taxadarno.
Waayo, aad buu umahadsan yahay Axmed Cabdi Cabsiye ayuu kaasi ahaa, xogeyaha xisbiga Siraaj oo telefoonka iigu warramay isagoo jooga Scotland. Axmed, aad baad umahadsantaha. Wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta ayaa isku khilaafsan sida loo dhisayo guddiga dhaqanka, waxbarashada iyo sayniska. Shir Muqdisho maanta ka dhacay oo ay wasaaraddu qabatana, wasaaradda waxbarashada qabatana, waxaa lagu daafuray guddigaasi iyo arrimihiisa. Hase yeeshee, war-saxaafadeed wasaaradda warfaafintu ay soo saartay waxa ay sheegtay in hanaanka loo maray guddigaasi uu yahay mid baalmarsan nidaamka sharciga ah ama nidaamyada loo dhiso loo nidaamka loo dhisayo guddigan, waxayna sheegtay in iyadu ay dhisi doonto guddi lana shaqayn doono midka hadda. Arrintan ayaa u muuqata culays mar kale dowladda dhexdeeda, gaar ahaan xukuumaddii oo wasaaraduhu ay isku khilaafsan yihiin guddiyada qaar. Ma jiro wax war oo ilaa hadda ka soo baxay dhinaca wasaaradda waxbarashada. Waxaan la xiriirnay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, bal si aan dhinacooda wax uga weydiin arrintan, kama uusan jawaabinse xiriirkeennii. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho maanta waxaa xarigga laga jaray xarumo loogu talagalay ururinta canshuuraha beriga, waxaana si wadajir u jaray xarigga uga jaray wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaasi munaasabadaasi kadib ayaa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed waxa uu muhiimadda xarumahan daqli aruurinta wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Mahadalle.
Bismillaah, waa mahadsantahay TV-ga Universal. Su-aal fiican. Maanta waxaan ka jarnay xarigga laba waxood sida Hodan iyo Holwadaag. Waxaa si wada jira xarigga ugu jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Faa'iidada uu leeyahay waxay tahay kow horta in uu ku shaqeyn doono system oo electronic ah, kaasoo ka hortegi doono musuq maasuqa iyo kala daadsanaan cashuuraha. Dhaqaale aruurinta dowladda hoose muhiimad gaara ayay u leedahay. Waxay ka hortegaysaa, marka hore mayna jirin qaab system ah oo Oo electroniga oo lacagta lagu qaado. Marka maadaama la furay waxyaa cusub, qalab la keenay oo casri ah, waxyaalo badan oo runtii oo kamid tahay iyo lacago badan oo aan usoo macnaha xaroo jirin gobolka, ayaa waxay suurtagelinaysaa in ay soo xaroodaan. Markii wax la qabanayo ama rabo in macnaha shaqa la qabto, hal mar wax lama wada qaban karo. Soomaalida waxay tirahdaa oo dhacmeed siday u kala sarreyso aa loo kala qaadaa. Kuwa marka maadaama maanta aan laba degmo oo muhiim ah oo runtii suuqa Bakaaraha ee degmada Holwadaag ku dhex yaal, Hodan ee daris ay la tahay, waxaan xaligii aan ka jarnay laba waxyood. Waxaan ku tala jirnaa marka 15ta degmo ee harsan inaan gaarsiino adeeg asaasiga ee qofka Soomaaliga macnaha uu ugu baahan yahay, si macnaha hadda canshuurta in macnaha degmada Howlwadaaga laga qaado oo isla degmada ay geeyaan, iyona qofka ku nool ee degmadaas intuu soo macnaha lugeeyo u yimaado gobolka, waxaa ugu roon macnaha degmada uu ku nool yahay inuu canshuurta uu ku dhiibo. Taasoo marka waxaa kuwa ka ah inaan qofku macnaha aan ugu geeno adeega gurigiisa ama meel u dhow. Marka insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan 15ta degmada harsan inaan gaarsiino waxyahaas hadda aan ka jarnay xariga kuwa lamida, oo insha Allah sanadka cusub ee bilowgiisa hore aan dhammaystirno. Runtii shaqada aan ka helno gobolka waad la socotaan, meedihii baa tihiin. Shaqa waxaa keenaa baaxad leh oo runtii aan doonayno gobolka. Magaalada Muqdisho waxay ahaan jirtay magaalo aada u qurxan, bilic fiican ayay ahayd, laakiin sabab dhacay awgeed runtii maanta burburkaas iyo wax walbaba inaan qayb aan ka qaadano, laamiyo oo cusub oo inaan dhisno oo aan xariga aan ka jarno, inaan macnaha caafimaadkii iyo waxbarashadii aan ka shaqeyno, inaan korontadii iyo biyihii marka hore ahaa jirtay xilligii barsamaadka ah lacag la'aan inaan dib aan u soo celino. Taas ayaan ku tala jirnaa insha Allah billahi kariim. Sidaa la socoto, waxaan ku jirnaa dhammaadka sanadka 2019-ka. Xafiiskan waxaa jooga aniga muddo 6 bil iyo 2 wiig ah. Inta aan joogay runtii waxaa sameynay horumar ballaaran oo ay kamid tahay inaan sare u qaadno kobaca dhaqaale gobolka Banaadir. Gobolkani waa gobol aada u weyn, waxaa ku nool dad gaaraya ilaa 4 milyan. Waxay ka kooban tahay 17 degmo. Runtii waxaan dhihi karnaa haddii loo fiiriyo sanadihii hore, aniga sida aan xogta aan ku helay iyo markii hadda aniga aan joogno, inuu udhexeeyo farqi weyn oo kaasoo ah in isbedel uu ku yimid kobaca dhaqaale. Aniga waxaan qaadnaa canshuuraha guryaha, canshuurnaa, waxaan canshuurnaa suuqyada, waxaana canshuurnaa jaadka. Canshuuro kala duwan ayuu maaragtay gobolka oo ayay canshuuraan. Runtii intaba qaabkan wanaagsan ee hadda casriga ah ayuu ku shaqeeyaa. Shaqaalo runtii gaaraya aada u badan ayaa howlahaasi noo qabtaa. Waxaan runtii aan dhihi karnaa waxaan ku faanno ayaa qabsoomay oo haddii laga fiiriyo dhanka maaliyadda kobceen aad ayuu u sarreeya. Waxaan rajaynaynaa sanadka xiga inaa macnaha aan sare usii qaadi doono oo sanadba sanadka uu ka dambeeyo aan sii kubci doono canshuuraha. Sida ogtahay, canshuuraha markii ay gobolka ay usoo xaroodaan inta badan haddana waxay geliyaan isla gobolka. Sidaa la socoto, isbuucii hore waxaan dhagax waxaan dhignay dhowr maaragtay laami oo jid cusub ah. Biyihii fatahaadahayo oo hadda roobkii xooganayo ka dhacay gobolka Banaadirne runtii khasaaro badan ayuu geystay. Qaar xataa laamiyadii hore loo dhisay ayuu waxyeeleeyey, qaar jidkii oo jid macnaha carriga macnaha la marjuriyo wuxuu ka sameeyey macnaha doox. Intaba macnaha waxaan dib uga dhisnay lacagtii dadka aan ka qaadnay. Marka lacagta canshuuraha ee qofka muwaadinka ee Soomaaliga laga qaado oo annaga khasnada gobolka Banaadir ku soo xaroodo, muhiimadda koowaad oo ay leedahay waxa weeyaan inaan dib aan ugu celino magaalada Muqdisho oo muwaadinka macnaha uu ku noolaa, si macnaha bilicdii iyo amnigiiba iyo kaabayaashii macnaha ganacsiga intaba ay qayb ay uga qaadato. Marka aad baan runtii ayaan ugu shaqeyn arrimahaas ee maaliyadda. Fariintaan raba inaan u diro oo aan gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Banaadir ee Soomaalida ah, waxaan leeyahay cashuurta hala dhiibo. Cashuurta aad bixisaan waxay dib ay kugu noqonaysaa adinka iyo ilmihiina. Waxaan ku dhisaynaa iskuuladii, amnigii, caafimaadkii, waxbarashadii.
Qofka aadamiga ah wuxuu u baahan yahay ayaan rabnaa inaan macnaa aan u fududeyno. Marka fariinta aan dirayo waxa weeyaan inay canshuurta dhiibaan.
Ibraahim Hadalla, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Makey ayaa farsamada iga caawiyay. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.